Waxaan ka oranayaa qof kasta hadduu shaqaysta meeshuu doona uu gaadhaya.
Waxay ku guda jirtaa shaqo maalmeedkeeda. Sabax waa gabadh dhalatay dalka Itoobiya. Waxay fursad ganacsi ka samaysay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Sabax waxay ka mid tahay dumarka magaalada Hargeysa kaga dhex shaqaysta tagaasida, waana gabadh Itoobiyaanada, waxayna si cad u sheegaysaa inaanay magaalada Hargeysa weliba guud ahaan dalkuba aanay shaqo la'aan ka jirin, taasna iyadu ay tusaale u tahay.
Dukaankaa si fiican baan ka shaqeeyaa, tagsiilaan ahay, magaalada waan ka shaqeeyaa. Yacni bunkaa yar baan ii sheeg ka shaqayn jiray, bunkaa yarna dee heerkan aan ku gaadhay. Iminkana tagsi baan ka shaqeeyaa magaalada, wax dhibna kuma arko. Yacni dee anigu wii noqday dee mooraal la'aan ah isku noqdina, shaqaysta. Yacni shaqo ceeb maaha, aniga xaggayga shaqo ila ceeb maaha. Haddaan xamaalo xataa waan xamaalanaya, shaqadan waan jeclahay. Iska daa tagsiga, iska daa, laakiin dee haddaa xamaalnimo hadday tahay xataa waan xamaalaya, waayo shaqadu ceeb maaha.
Dhanka kale, Sabax waxay leedahay meherad lagu sameeyo cuntooyinka Itoobiyaanka iyo weliba bunka, waxaanay kulmisaa meheradani qoomiyadda Itoobiyaanka iyo dadka Somaliland oo ka wada cunteeya kana wada buneeya.
Wallaahi waxaa sababay dee iyada meheradeeda iyo aad dhalinyartu ugu xidhan yihiin dhalinyarta. Midda kale waxaa sababay cuntooyinkan kale waddanku way ku yaryihiin moogta, Itoobiyaanka bunka. Marka intaasaa sababtay in loo yimaado Sabaxay, aadna ay cunto macaantay inta kale Itoobiyaanka kale way ka yar cunto macaantay.
Dad baan u shaqayn jiray, reer baan u shaqayn jiray, yacni meheradna waan ka shaqayn jiray. Kadibna meheradda markaan iska daayo ayaan bilaabay bunka inaan la wareego oo banaanada ku iibiyo. Dabeetna dee Ilaahay baa mahad leh, markaan halkaan bu gaarsiiyo oo meeshan baan iska dhisay. Qof kasta hadduu shaqo nicin, yacni shaqo yar ma laha, shaqo walba waa inaad qabatid, soo ma? Shaqada haddaad nicin de oo dee maadaama dee bunka maxaanu la wareegayaa magaalada iyo waxaas, haddaad dee nicin meeshaad doontid waad gaaraysa, haddaad damac iyo yani haa haddaad leedahay. Yani dee bunka hadduu bata maaragtay, dee waa caadi. Bunka waa anagu waa dhaqankeeni, waa dhaqankii diya dhaqankeeni weeyaan. Bunka waxa kalama shaqaysan karno. Yani iminka haddaad tirahdid aduu meel looxax lagu dubo kaalay, haddaan ku idhahdo maad ii imaanaysaa maydhe, laakiin anugu dee dhaqankaygun baan sameynaya, yani canjeerada iyo bunka un baan sameyn karaa, manahin. Marka dee bunka haa, cuntooyinkeeni haa, dee canjeerada iyo bunka un baan sameyn karnaa.
Waxaa sanadihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ku soo badanaya meheradaha dalka Itoobiyaanka ee ka furanaya magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ku iibinayaan bunka iyo weliba cuntooyinka Itoobiyaanka. Fahad Shakiib, MMTV, Hargeysa.